Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Hadduu codkayga gaaban yahay ii sheega. Shacabka qiimaha badan, ummadayda qaayaha badan, ummadayda soo daashay, daalan. Maasha Allah, codka waa clear. Waa idin salaama, habeen wacan wanaagsan. Waqti dambe waaye. Waxaan maasha Allah idin leeyahay habeen wacan wanaagsan. Busy-ga iyo mashquulkaa badnaa, dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan u mahadcelinaynaa madaxdayda qiimaha badan, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre, geesyada dalka, madaxda aadka u qiimaha badan oo dalka juhdi badan gelisay, oo runtii ma qiyaasi karo guulaha quruxda badan shacabkayga usoo hoyday. Dalkuna waa ogtihiin maanta, maasha Allah, in lagu guuleystay one man one vote oo dalkeena ah Soomaaliya. Waa guulaha ugu farxadda badan, maasha Allah. Meelihii dowligii oo la dhisay oo meel walba tiyaatar hadduu noqdo, Istaadiyo Muqdisho, meelo badan oo kalena weli dhiman yihiin, la furi doono. Maasha Allah, maqaamkii Banaadiro lagu guuleystay, maasha Allah. Dadkayga dhan Soomaali dego, guul. Qof walbo Soomaali, ilan Soomaali waa biyaha ma kala saari kartaa, waa waterkoo kale waynu nahay. Qof walbo Soomaali dega positionkiisa helayo, taana waa guul. Waxaan aad iyo aad iga qiimo badan wax walba one man one vote la gaarsiinayo Soomaaliya goboladeeda meel kasta oo dhan, oo qof walba codkiisa uu ku dooran doono. Madaxdayda qiimaha badan waqti badan gelisana aad baan ugu mahadcelinaya. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Mashquulkaa badnaa waa busy baa la kala noqday, maasha Allah. Baryahan maana soo gelin because howlo sababa aawadood, howlaha iska badan waa ogtihiin, maasha Allah, in howl la galay tiro badan, qiimo badan. Guulaysta idin leeyahay ummadda Soomaaliya markasay joogaan. Dal walba dadkiisaa dhiso. Haddii aan haysanin madax hagaagsan, shacab hagaagsanin, waad dhacaysaa. Waxa maanta quruxda badan uu Ilaahay inagu manaystay, Ilaahay ha barakeeyo. Guulaystaan leenahay shacabkayga qiimaha badan, madaxdayda, ummadayda uu u soo jeestay in dalka iyo dadka la samata bixiyo. Madaxdana waxay gashay howl aad u adag, howl aad maaragta u qurux badan, juhdi badan dalkeeda gelisay si looga baxo burbur iyo musuq maasuq iyo ma garanaysaayo, jaajuus lacag keena iyo dibudhac iyo corruption tiro badan iyo dalkan in lagu qamaar oo kale la sameeyo oo marba lacag boorsa lagu keeno. Kiiskaas wuu dhammaaday, horaa loo soconaya. Haddii aynu dalkeena indhaha aanan u furin, cid kuugu furnaysa ma jirto. Waxaa noqonaysaa ruux laga baayaco oo meel walba, ma garanaysaa, ay lacagtiisa u marto ama dalkiisii loo iibsado, sida kind of dad aanan jirin oo kale. Waxaynu noqonaynaa dad hadda waad aragteen gabar yaroo da' yar oo Shuhri la dhaho, oo Ilaaha u naxariisto, cunug yar 12 jir Soomaaliya 2 sano ka hor ay ka timid. Kadibna gabadhii biyaha lagu riday, looma haayo cidna. Hadba dadkayga hadba meel bay saa ugu dhimanaya haddaynu inaga isku danaynin. Waayo dadkii wax waaye dee waddanka waa laga soo kala tagay, burbur baa dhacay, laakiin dadkii Soomaaliyeed, dhalintii iyo waalidiintii iyo ummaddii dalkooda u baahan yihiin. Qof walba wuu daalan yahay, shacabkii baa daalan, carruurtii baa daalan, dadka waaweyna baa daalan. Daalkuna daal ma aha oo daal waa dalkoodii u daalan yihiin, dalkooda hooyo bay doonayaan, ay ku riyoonayaan every second, every minute. Waxaasaan lahayn, waxaynu lahayn beero qurux badan, waxaynu lahayn webiyo, waxaynu lahayn macdan, waxaynu haysanaa dhul beereed, waxaynu haysanaa webiyo, waxaynu haysanaa bado. Waxaasoo dhan kind of dream, waxaas baa wuxuu ku noqday xanuun iyo daal. Marka qof walba wuxuu isleeyahay, war goormay gaari doontaa? War goormay dhulkaaga ku ma garanaysaa gurigaaga hor fadhiisan doontaa? War noloshii quruxda badan, hawadii goormee, dadkaagii goormuu aqliyan aqligoodu shaqayn doonaa? Alxamdulilah, Ilaahay waxa noo soo bixiyey shacab, dowlad, ummad wanaagsan, rag iyo dumarba oo dalkooda u istaagay. Guulaystaan leeyahay, maasha Allah. Baarlamaanka dadka wanaagsan inoogu jiro oo mar kasta wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka fikiro, xildhibaanada qiimaha badan oo dalkooda iyo dadkooda u naxo, guul baan leeyahay. Nin kastoo taariikhda xusayso, guul iyo gobnimo. Wax walba oo laga horkeeno dowladeena, shacabkeeda way la shaqaysaa. Taana waxaa keentay in aan inaga dhexdeen laga faa'iidaysanin, ay dowladda noqoto dowlad.
Aad u aqli badan oo og meel buu laga soo gelayo. Guul baan leeyahay. Wax walbo shacabkeeda ay tiraahdo way u dhaga nugushahay. Wallahi runtiin waxaan taa ka wadaa, waayo adduunku waqtiga waxaynu joognaa aynu albaabada xiranayna, aynu inaga aayaheena ka wada hadlayna. Haddii aynu Soomaali nahay, innaga dhexdeena aynu ka wada hadlayna maxaa inoo fiican, maxaa inaga hor imaan karo, maxaa dhibaato keeni kartaa, muxuu cadow kuugu imaan karaa, maxaa lagaaga faa'iidaysan karaa. Taasna waxay noqotay inaynu inaga ka horeyno ama aynu ka dheerayno meelaha dodololada laga soo gelaayo. Guul baan leeyahay. Kuwa qaloocan ee isleh wixii waa sameyn weysay, haddana wax kala taragare, iska toobadkeenaan leeyahay. Adduunyada waxa waaye Soomaali gobol tutuulo waa walaalo, dadku gacmahay isqabsadeen, cidan buu laga faa'iidaysanaya ma jirto. Insha Allah tacaala madaxdeena maamul goboleedan waxaynu ku sugi doonaa inay yimaadaan Muqdisho oo halkaana lagu arrimiyo aayaha one vote one man iyo heshiiska, maasha Allah, maamul goboleedkeena iyo dowladeena. Insha Allah guul baan leeyahay. Qof walba wanaagsanow ka shaqee qarannimada, qabiilka meel inooga, qabyaalad dhamaatay, qabyaalad qabyaalad baynu ka haynaa. Almuhim waxaa loo qof kastuu ugu cararaya kabitaalka iyo dowladaydi, dalkayga goormee arki doonaa, goormee waddankayga tegi doonaa. Qof walba taasuu uurku ku haya. Waa la daalay, dadku way daalan yihiin. Qabyaalad waa laga daalay, tafraaruq waa laga daalay, gobolaysi waa laga daalay, tuulaysi waa laga daalay. Nin walba wuxuu doonaya dalkiisa. Soomaali meel kastay joogtana waa dad wanaagsan oo qiimo leh. Waxaynu rabnaa ummaday, adduunyada hadba dhinac baa loo socdaa, inaynu aayaheena ba 30 years over inta isaysanay oo marba qabiil, marba cid cid ku dhaguraysanay, taasna wuxuu kusoo tarweyn. Ninba ninba u xanaaqsan, iga raali noqdo walaalaha qaaliga, ninba ninba u xanaaqsan. Marka taana waxaynu ku noqonay inaynu ku daano waxba. Asxaabta qiimaha badan, iga raali noqda, kolba iisoo gal, maasha Allah, walaasha qaaliga dhammaan. Marka ummaday waxaynu leenahay, iga raali noqda, waqti dambe waaye. Asxaabta qiimaha badan, waxa waaye adduun howli kama dhammaato. Dalkeeni iyo dadkeenii qiimaha badnaa ayaynu doonaynaa inaynu aayaheena ka wada hadalno. Dadku hadduu aayahooda aysan ka wada hadlin, cidna ogama hadasho, soo ma? Dhammaanteen innagaa u baahan dhexdeena inaynu danaheena gaarka ka hadalno. Marka qof walba Soomaaliyo waxaan leeyahay dalkaaga u hiili oo dalkaaga u danee. Madaxdeenna waxaan leenahay hambalyo oo guulaysta, guulaysta. Anna Ilaaha idiin garab taagan, annaga idiin garab taagan. Wanaag walboo la sameeyo dadkeeda iskale, innagaa ku maanafacadsanayno. Bal macdanta nolosha quruxdan aynu haysano, nolosha aynu ku jirno, dadka qurbaha qaarkood ama siduu dalkooda ugu qabo, maasha Allah, ugu xiisoon yahay, dadna siday uga hadlaynaya, uga ciyaaray ayay dadkii wax walba uu lasoo dhigo tobaneynaya. Marka hadal badan hama bixisho Soomaaliya. Moor uu qofka uu, maasha Allah, wanaag uu fidiyo uu kheyr helo, moor uu dadku wax fiican uu sheego uu kheyr helo. Innaga haddaynu nahay dadka dalkooda dadkooda jecel, waxaana soo gelisay wadaninimo, dal jacayl, garaad uu annaga inu isku xilqaano Ilaahay ina siiyey. Waxba qofba qofka garasha wuu dheeryahay. Inaynu innaga dalkeena u noqono dad u hadla oo aayaha dalkeena dhibka iyo dhibaatada wax kastoo ka hadlo shacabka ku dhacayo. Marka qof walbo social media waa waxa aad u qurux badan oo gaarsiiya adduunka kuwiga. Qof walbo Soomaali hadduu isxilqaamo, dalkiisii u dadaalo, cidna aan kuma hadlaysa, adaa usoo hadlaya. Marka waxaa leeyahay ummaday, markasta joogtaan wanaagaynu ka wada shaqayno. Maanta Ilaahay xamdigii, Ramadaanka baryada in Ilaahay baryayna, Ilaah wuu naga aqbalay in dalka satal uu noqdo sida caalamka adduunka ummadday u nooli aynu u noolaano. Dhibka aynu ka baxno, waynu daalnay. Dadkaygu batroolkooda loo qodo, dadkaygu dalkooda nimcadiisa cunaan, dadkaygu beeraha qotaan, badahooda manaafacaadka ay cunaan, ay ka bisnisaan, aynu noqono dad qarax iyo dhib Ilaahay naga saaray. Sida maanta intaasoo bilood qaraxa Ilaahay uu naga najiyey, inuu Ilaahay intaa nooga wax walba oo wanaagsan ayaan dalkayga ugu riyoona inay helaan. Tiina way bilaabato, baryada Ilaahay samada way furantaa, Ilaahay wuu aqbalaa ducada wanaagsan. Marka alxamdulilah, Soomaali way daashay, qarax way ka daashay, dhib way kasoo daashay, burb way kasoo daashay. Qof walba wanaagsan oo walaal, iska daa qabyaaladan waxa aynu ku dhegannahay. Maanta dalkii markii la tago qabiil wuu ka dhamaaday. Dadka dalka joogo qabyaalad waxay ku dhahay hanay meel baynu dhignay. Waxaa laysku dhexgalay sidii hore ummadda ay ahayd, waxaa laysku dhexgalay bulshadii quruxda badneed. Dadku way ogaadeen in kala fogaansho mooye aynu isku imaad keenaynin. Marka waxaa lagu dacaadayaa la dhahaa dadkii qurbaha qabyaalada ku dambaysaa.
Runtiina dadku been ma sheegaan, way u badan yihiin dadka qurbaha marka runta loo hadlaayo. Waxaasna waxaa keenayo dadku markay dhib maaragtay iyo dhib iyo dadkan waa dad dalkooda jooga, waa dad wax kasta arko, waa dad fahmayo dhibaatada nolosha wixii lasoo maray, maanta raba inay ka kabsaan. Laakiin dadka qurbaha joogo wax laga soo baxa ayay weli ku jiraan. Marka kulligoodna ma aha, waa dad yaroo go-an. Walaalay, waxaan leenahay Soomaali kalama maaranto. Ciiddii carada innagaa wada leh, dhul ballaarana Ilaahayna siiyey. Waxaynu u kala daadano, tafraar u kala noqono umaba baahninba. Maanta meel fiican baynu joognaa. 50 sano, 51 sano ka hor miya ay ka dhacday hal cod, maanta dib dalkeenu ugu soo noqday. Marka inaynu sidii hore ku noqono oo dalkii quruxda badnaa ninaan lacag loo soo dhiibin oo loo dhihi ugu shub aynu ka baxno. Ilaa marka hore waa lagu iibsan jiray, waa lagu gadan jiray, dad baa dalkaagii dana gaar ka lahaa. Laakiin maanta insha Allah tacaala ma dhacayso taas. Oo waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali aqliyan, hadda dad badan la sheegaya soo toobad keenay oo dhahaya na la cafiyo. Waxaan rajeynaya ruux walba oo Soomaali ah oo qalad galay inuu dalkiisa u tanasulo, ilan adaa iskale, adaa iskale, ilmaha awoowo oo tahay iskale, kaa dhashaa iskale, kuu dhali toonaa iskale. Futureka aayaha la ilaalinayo uu Ilaahay ina siiyo, uu Ilaahay nagu manaystay. Taas baa annaga laftigeen yacni ka xanuunsanaynaa in cadow uu qaato ama cidlo ay ku baxdo ama dadkaagii intaysa calfanin dhib ama baaba ay la kulmaan. Taasaan diidayna, waa ka xumahay dhalinyarada quruxda badan oo iyagoo dalkooda u halgamaya qarax lagu xiray, kuwii ayagoo baarar fadhi lagu dilay, hooyada dariiq socoto lagu dilay oo jeclay in wadankeeda wanaagiisa ay aragto. Alla goormay arki doona Soomaaliya settle noqotay? Waxaasoo dhan waa lasoo maray. Ilaahayna jannada Allah ka waraabiyo. Waxaasoo dhan waxa keenaya burburka. Wax markay dhacaan waxbaa laga dhaxlaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, ani waxaan aaminsanahay qofku muwaadin yahay, muwaadin qiimo la yahay, dalkiisu jecel yahay, inuusan ka fikiraynin waxyaabaha qabyaalada iyo disanda hebel baa jira, taas uu hore uga soconayo wanaagga. Alxamdulillah, maanta guul baynu joognaa. Maanta Kenya Beled Xaawo ma soo rushaynayso, guul baynu joognaa. Marka hore waxay isdhehaysay Soomaali ayadaa isku maqan, dadkeen dhinaca laga gumaadi jiray, xuduudaheen way noo xiran yihiin, ciidankeena waynu dhisan, in yar baa noo dhiman. Baddeeni way soo noqon doontaa insha Allah tacaala. Baraakiibteeni badaha way imaanayaan, diyaaradahaadi baa imaanayso, lacagtaadi baa imaanayso, hawadaadii heer waxaad gaarta taadii kale haysatay tii qaybteeda kalena aad diyaaradda saa kuu marta aad ka qaadaysa bishii intaasoo milyan. Waa guul, waa guul. Intaasna waxaynu ku helnay marka hore Alle mahadii, marka labaad dowlad wanaagaynu leenahay, madaxdeena wanaagsan oo doonaysa dalkooda inay ku soo celi Soomaali sidii shalay ahayd, qiimahay lahayd, qaayahay lahayd iyo aan waddankeena wuxuu Ilaahayna siiyey sidaan u isticmaali lahayd. Maasha Allah, 30 sano hawadeena lacag kama qaadanin. Waa ogeedeen markii ay insha Allah tacaala aynu soo wareegin inaynu bilaabnay diyaaradaha waddanka kormaraya lacaga tira badan, intii kalena iyadoo lasoo aruusiyey meeshii ay ku dhammaatay, oo wax walba waqti baa la maraa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaystaan, markasta ha ka shaqeeya wanaagga dalka iyo dadka. Ummadaydana guuli gaban baan leeyahay. Waxaa caawa usoo gala farxadda qiimaha badan oo aan madaxdayda uga mahadcelinayo wanaag halganka dheer ay dalkooda iyo dadkooda ay usoo mareen. Guulaystaan leeyahay meel kasta ay joogtaan. Waqtiyada dambana waa yaro mashquulay, hadda idiin soo galay. Guulaysta ummaday, guul iyo gobonimo dhammaantiin guulaysta. Soomaali Soomaali baa leh. Gacmaha ha la isqabsado, jacaylka ha la muujiyo. Sida maanta dalka habeen hore waxaa la yiri sanad guradii 60aad, maasha Allah, waqtigan xorriyadda qaadanay lagama hordin Soomaaliya, kabitaalka Muqdisho, caasimadda iyo gobollada, dadka saas bay usoo taagnaayeen. Marka taa waxaa kuu cad in nabadii iyo amnigii soo noqotay. Taa waxaa kuu cad xooggii Soomaaliya inuu dib usoo noqday. Taa waxaa kuu cad in ay guushii soo dhowaatay. Marka qof walboo Soomaali waxaan leeyahay ka shaqee wanaagga dalkaaga. Maasha Allah, Maxamed iyo Marwe Xaliima waa ku salaamay. Maxamed haba waa ku salaamay. Mubaarak Safiya Maxamed Habar Macad waa ku salaamay. Cabdifataax, dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, maalin habeen wacan oo wanaagsan. Guulaysta dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Dalkan wuu hagaaga, hor uu u socday, maasha Allah, waddo wanaagsan buu marayaa. Wuxuu u baahan yahay shacabkii lahaa uu inaga iyo dhalinteena dal iyo dibadba Inay u istaagaan, ay inta dhiman la dhammaystiraan. Madaxda wanaagsan qiimaha badan oo Ilaahay maanta ina siiya, insha Allah. Waxaan insha Allah rajayn doonaan in futureka ay soo bixi doonaan madaxda maanta kale ah oo cadow kaa ilaalinayso. Dhalinyarada maanta joogta ay nooga soo dhex bixi doonaan oo cadow kaa ilaalinayso, oo dalkaadii kobcinayso, oo dhaqaalaha kuu soo saarayso, oo wax walba dowli aad leyd kuu soo celinayso. Maasha Allah, inuu Ilaahay dhalinta maanta joogta inooga soo dhex saaro, sidaas dalkooda uga naxaan. Waxaan haddii aad ogaataan dowladnimada qiimaha ay leedahay, haddii aadan dowlad lahayn, dambi dad kale iga raali noqda. Asxaabta qiimaha badan, raali noqda, haddaad maqlaysa iga raali noqdaya. Qofku markuu dowlad lahayn, dambiguu dad kale leeyahay ayaa madaxa loo gelinaya. Marka waxaan dowlada dowlad wanaaga dowlad adiga ugu hayn wax kale maaha, in ay shacabkeena badbaadeen, inuu dadkeena badbaado. Goodness, thank you. Inuu shacabkeena badbaado, dadkayga inuu badbaado, inaynu guulaysano, in warqadii la qoraaba iyadoo sharaf leh ay u tagayso uu amarka dowladdaada socdo, taas baan guul inoo ah. Marka waxaan rajaynayaa dhalinta da'da yar maanta joogto in ay dowlad wanaagga egsadaan, ay tomorrow dowladdan insha Allah maalintay tagto in dhalinta Ilaahay inooga soo dhex bixiyo kuwa iyagoo kale. Waxaan taa ule waxay tahay runtaa wanaagsan ummaday 30 years ka hor baa inoogu dambeysay. Marka runta loo hadlaayo, haddaan iska hadlayna ma sheegin in Soomaali dowlad u istaagta hantidii qaran, dowlad shacabkeeda ilaashata soo aruuriso, dowlad aan waxyaabaha maanta aynu ka hadlayno tafaraaruqa dadka soo aruurinayso, hawadii 30 sano maqnayd gacanteeda kusoo celisay, waxyaabo tiro badan. Laakiin and my people, dadkayga qaarkood marka laga hadlo waxay ku leeyihiin, "Ow, dowladahooda ayaa la dhaliilaa." Lama dhaliilayo, wax way qabteen, abaal badan waynu oga haynaa, waynu oga haynaa. Laakiin innaga dad waxaynu nahay dowlad ku dhashay, waxaynu nahay dad dowlad soo arkay. Walaalayaal macaan, we need in dalkii iyo dadkii loo tanasulo, in la ilaaliyo hantida qaran, inaynu innaga hal dhagax ka mid baddeena inaan la qaadan karaynin. Maantana baddeeni baa maqan. Marka anyway, we don't want inaan wixii aan soo maray ka hadlo. Just waxaan rabaa inaan runta idiin sheego oo dhaho in la helo ninka dhalinyarada oo dalkiisa futureka madax ka noqon doono. Waa inuu noqdaa madaxa maanta iyo madaxdeeni horoo kale, madaxdeeni Aabisiyaad Allay raxma iyo madaxda maanta joogto intii u dhexaysa waxay qabteen. Ilaahay guul Allaha si uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi ku dayo ruuxa wanaagsan. Qofka wanaagsan waxaa looga dayda wax wanaagsan uu qabto. Wax walba oo wanaagsan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu dhaho aniga hebel oo kale baa noqonaya saan dalkaygu u ilaaliyo. Laakiin ma aaminsana an maanta nin dhalinyaro soo kacay inuu dhaho oo hebel oo corruption wado, hebel oo disanda, inuu qofkaa matali doono. Qofkas wuxuu jecel yahay wanaaga qiimaha badan. Runtii ani shacabkaygan aadan u jeclay, laakiin waa in markastoo dadku ay isbaraan in hantida qaran la ilaaliyo. Maanta guul baynu joognaa. Wax kasta oo dowladeena ay cagagashatay way ku guulaysatay, shacabkeedana way farxad gelisa, way maqashaa. Hal cod, one man one votekina waad arkaysaan waddada uu ku socdo. Dad badan ba waxay dhahay hana ma dhici karto, ma la gaari karo, laakiin ani waxaan ku waynu gaaraynaa, because waxaynu nahay dad dowlad leh, waxaynu nahay dad go'aan leh. Marka runta loo hadlay, Ilaahayna waan baryaynay in wax kasto juhdi la geliyo la gaarayo, maasha Allah. In gobolladeennina waxaan leenahay madaxda maamul goboleeda iyagana buugga naxariista hoos ha u eegaan, dalkooda iyo shacabkooda ha badbaadiyaan. Ayagana wax wanaagsan oo tiro badan baa, news badan oo qurux badan baan ka hayaa oo ay insha Allah tacaala goor dhow waxaan rajayn doonaa inay imaan doonaan Muqdisho, insha Allah, ay madaxda iyaga miigarayn doonaan sidaan aan filayo, insha Allah. Marka qof walba wanaagsan waxaan leeyahay cageka ha laga soo baxo, boxkiiran isku xirnay aynu ka baxno, gacmaha aynu isqabsano. Soomaali hadday gacmaha isqabsato way guulaysatay. Marka habeenba habeenba waxbaa la qabtaa. Aynu isku tanasulno, waynu hana yaana la degdegin, wax walbana guul bay ku dhammaanaysaa. Ani ma aaminsana qof Soomaali qof Soomaali looga turjumaya. Taasi haddaa kabarkaa furtaan, Madaxweynaha kan kale hore idinkaga furaya, ma adkayna, because wuxuu isleeyahay shacabkaada u tanasul oo wax walba wanaagsan u sameey si uu dhibka u dhamaada. Annaga qaran baa la dhisaya oo dadkii qaran bay rabaa inay dhisaan, laakiin wax yaroo gaaban oo go-an oo beri haraaya ma aha. Waxaana waxa loo sameynaya waa shacabkii. Madaxdana shacab bay mas-uul ka tahay. Wax walba madaxdeeda shacabkeeda inay maqashana waa muhiim, laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya. Alxamdulilah. Asxaabta, in yar isuga, dad baa ka faa'iidaysanaya oo isla tafraaruq baa imaanayo, waxbaa qasmaayo. Wax walba wanaagsan markii la sameeyo waa laga hadlaa, laakiin everyone, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan qof walba oo Soomaali farxaddiisa waa 100%, because mucaarad wax dhisa hadduu yahayna waa 100% farxad. Hadduu mid wax dumiye ahaana wuu ku qasbay inuu farxo, oo dee way dhammaatay faragelintii iyo tafraaruq iyo inta lasoo hadalay inta ka dhacayo kiis close, because shacabku way faraxsan yihiin, madaxdeena way faraxsan yihiin, shaqo wanaagsan bay shacabkooda u qabteen. Aad baan ugu mahadcelinay, waanu u ducaynaynaa madaxdeena. Ilaahay cimri dheer Allaha siiyo, kursigana hanoo joogaan, maasha Allah. Batroolkeena aynu qodano, dalkeena tir adag ha loo dhiso, midnimada iyo xuduudaha, maasha Allah, qarannimada hala adkeeyo inta ka dhiman. Waa diyaaradihii, waa lacagtii, waa ciidankoo badsano, waa maxay ahayd, xuduudaheena soo xirano, badaheena soo ceshano, aynu dhammaystirno dalkana ayaga aanu haynoo haayaan. Dabadeedna wixii Ilaahay qadaro uu u qordo markaas ha qaato, ha loo dhiibo oo ha noqdaan kuwaana kuwa dalka ilaalinaya. Soomaaliha guulays. Dad badan baa dhihi doona hana waxay ka laakiin qof walbaa wuu garan karaa. Soomaali Soomaali baa iskale. Habar macaan, live aan ku jira, insha Allah tacaala markaa ka baxan kugu soo celinayaa. Taleefkii live uga jiraa, laptopka maanta uguma jiro. Marka guul, waynu guulaysanaynaa. Qof walba oo Soomaali niyadistaa ha ku xiro. Soomaali maanta wadadii guusha bay cagta saartay, wadadii cagtay caday cagta saartay, soo mahayn heesti? I'm sorry, I'm sorry, habar macaan, waa kusoo waca markaan kasoo baxo insha Allah tacaala, iga raali noqda. Marka wadadii cadayd baa cagta la saaray, Soomaali way guulaysatay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. One one vote one man waynu gaarnay insha Allah tacaala. Waa tii dowladda waqti loogu daray. Waa guul, waa guul. Waan filanaya, waana filanaya insha Allah. Aad baan u faraxsanahay. Farxadduna waa farxad aan u qabo dalkayga iyo dadkayga. Dana gaara inay muuqato, because waxaan muwaadin Soomaaliyeed, idinkan waxaa tihi muwaadiniin. Dalkaynu baan waxaynu u doonaynaa horumar aaya leh oo qiimo leh si aynu caalamka adduunka la simano. Wallaahi airportada markaan maraayo ama aan arko dad badan oo, ma garanaysaa, inaga liitay markaynu dowlad lahayn, oo diyaarado badan leh oo lacag leh, aan tafaraaruq ahayn, waxaan dhahaa oh hana qadar Ilaahay ku dhacday in diyaaradihiinii burbur iyo dhaco, laakiin goormay diyaaradii lacagtiina yeelan doontaa? Qarannimadiina waa nusqaan. Oo hana dadkiin tafaraaqu goormuu ka hagaagi doonaa? Oo hana booqa goormuu dhammaan doonaa? Goormay burbur soo noqon doontaa? Su-aalooyin badan baa isweydiiyaa. I'm sorry, taleefonka waa ku hadlaa habar, anaa ku soo wacay habar macaan, insha Allah live aan ku jiraa. Oo hana goormee aynu oo hana goormee am lagaa waxaasoo dhan waxa igu qasba waxay tahay dadka tafaraaruqa markaan arkay dadka aan ka fikiraynin qarannimadooda, midnimadoodii, diyaaradooda aana haysanin, lacag aan haysanin oo wax kale ka hadlayo. Marka taasna runtii waxa wanaagsan qofkii jahdiga iyo waqtiga iyo waddankiisa inuu la socdo, inuu qalbigiisa geliyo inaad la tartami karto waddamada kale, in aad wixii kaa dhinaa dalkaaga aad ku fikirtid sidaad u gaari lahayd, inaad dadkaagii u hiilisid, si kaleba afka xataa Allah ka dhige, inaad ogaato waxa kaa maqan, waxaad haysatid, inaad qarankaagii dowladdaada la dhistid ee garab istaagtid, in wax walba oo dowli kaa maqan oo aad la shaqaysid, adoo halkaa joogo ama adoo halkaa joogo labadaba, because hada wanaag waa sadaqo. Marka dadku markay saa wada noqdaan, wax wada dhisi karnaa dhammaanteen. Dhammaantiin hadda guul baa idin, walaalaha qiimaha badan. Waa qof walba oo Soomaali ah. Wadankii burburkii qaxooti baa soo waday.
Dibadduu joogaa, wuu ku carruur dhalay, wuu ku koray, soo yaruu soo galay, wuu ku guursaday, carruur ku dhalay, carruurtiisuu ku korayaan. Soo dalka ma imaanin. Marka annagoo sidaa haddayna ka war xumaan fidino oo la caytamo oo la qayliyo oo qabiil hebelaa sidana disaan, waxaas maxay inoo tar? Waxba nooma taraysa. Laakiin positive things, markii positive iyo wanaag la fidiyo, carruurta aad haysatay, society la noosha way kaa dhexlayaan. Marka qof walba oo wanaagsan, qabyaalad way dhammaatay. Kii qabyaalad ku qaraabanayo isgoon, albaabadaa waa xirmaan. Kii shisheeye u shaqaynayo kaa wuu dhammaaday. Kii dalkiisa duminayo kaa wuu dhammaaday. Kii hantidiisa dhiibayo way dhammaatay. Hantidan shacab baa iskale, madax hagaagsan baa gacanta ku hayso, dadkooda jecel. Maasha Allah, ciidan baynu dhisana qiimo leh, wax walba doolina way imaan doonaan. Inta in yar baa noo dhiman. Soomaali ha guulaysato. Qiimahaas dadkayga waa qiimahayga, sharafta shacabkayga Soomaali waa shacabkayga, waa aniga qiimaha, waa sharaf hadii le, waa sharaftayda, soo maaha? Qiimo waa qiimo, qiimaha dadkayga, horumarku waa horumarka dadkayga. Marka qof walba Soomaali waa inuu ogaadaa taa, waa inuu ogaadaa taa in ay dadkaaga iyo dalkaaga ay u baahan yihiin wanaagga aad adiga dhinacaad ka wadid. Maanta markaad aragto wiil Soomaali oo banaanka taaga oo dhibaataysan, qof walba Soomaali way ooynaysa, waxay leedahay, "Oh my God, wiil Soomaali baa homeless, oh my God, this and that." Yes, because dhiig baa kugu jiro, dhiig Soomaaliyeed, waa dareemaysaa dhibaatada qofka walaalkaa ay dhibkii rafaadka. Marka alxamdulilah, waynu guulaysana, dowladdan hore u socoto, aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaali. Waxaan leeyahay shacabo dal iyo dibad meel kasta joogtaan, qarankiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Dalka innagaa leh, cid si gaar uma laha. Dalkan waxaa loo baahay in loo hiiliyo, loo hiiliyo, xoogga la saaro. Qof walbo Soomaalina uma baahna in uu dibudhac ka shaqeeyo, uma baahna in dalkan tafraarq laga shaqeeyo. Dalkan wuu guulaystay. Qarannimada dowladda ha lala dhiso, ha lagu dadaalo midnimada. Dalku waynu wada leenahay. Rag baa habeenkii u taagan dhaxan iyo qabow, oo dhalinyaro yaryar oo ciidan oo saraakiil ah oo kabtana ah oo boliis ah ayaa u taagan, anna guryaheena jiifnaa. Raggaasna u duceeyo inuu Ilaahay cimrigooda raajiyo uu qarankeena ilaalinayo. Wuxuu qaatana waa 275, cunadiisii iyo laba intaasuunu ku faraxsan yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in looga badinayo. Soomaali way dhaqaaqday, horaa loo soconayaa. Guul iyo gobonimo. Qof walba isku xilqaan, isxilqaan, qof walba isku xilqaan oo u dhis gurigaaga hortiisa, oo u dhis xaafadaha, oo u dhis wadooyinka, oo ka shaqey dalkaaga. Waayo dalka adaa iskale. Dowladdan maalintuu Ilaahay waqtigeeda dhambay bay tegaysaa, aduu kuu haraya. Maanta wixii shalay aabisaad noo dhisay annagaa iska burbura, wixii noo hara annagay noo hareen. Marka taa ogaada, wanaaggana ka shaqeeya. Soomaalina ha guulaysta meel kasta joogtaan. Guul iyo gobonimo. Aad baan u faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay dalkayga horumaray, waxaan u faraxsanahay waxyaabo badan oo qurux badan oo wanaagsan oo dalkii ka hagaagay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqti wadankii gaarayo one vote one man, insha Allah tacaala. Meelihii dooligoo la dhisay oo tiyaatarka uga horeeyay, Istaadii Muqdisho, meelo badan innaga aynu lahayn, insha Allah. Waxaan runtii farxad weyn taa easy ahna, insha Allah maalinta diyaaradayda lacagtayda timaado. Ummadda aad bay u faraxsan tahay, ummaddii dowlad bay heshay, ummaddii Soomaali maantay dhalato, Soomaali maantay isleedahay wax badan oo ka maqnaa ayaa u hagaagay. Madaxdii hore waxay qabteen waa u ducaynaynaa, Ilaahay ayagana cimrigooda Allah raji, wixii ka qaldamayna insha Allah ha saxaan, shacabkoodana cafis ha weydiistaan wixii ka qaldamay. Soomaali horaa u socoto, guul. Baddaa naga maqan, baddeena Ilaahay noo soo celiyo. Ummaday wax walba oo wanaagsan baa la fiiriya, wixii xun lasoo dhaafayna maba laga hadlo, laakiin wixii hanti inaga maqan waan u baahanaa inaynu ka hadalataa. Guulaysta idin leenahay dhammaantiin, habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba su-aal qaban commentka igu soo qoro. Dhalinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, haweenka, dhammaan wanaagga ka shaqeeya walaalayaal. Waqtigii social mediaha oon laga caytamay laguma jiro. Waxaynu ku jiraa waqtiga wanaagga aynu fidinaynay, waqtiga aynu halgankii dheera aynu soo marnay faa'iidadiisa aynu heli doono. Waqtiga waxaynu ku jirnaa dadka isku tanasuni lahaayeen. Waqti waxaynu ku jirnaa shacabka Soomaali meel kastay joogaan wanaagga laga shaqayn lahaa oo dalkeena iyo dadkeena aynu u nixi lahayn. Dhib badan waa lasoo maray, burbur iyo qax iyo dhibaato waynu soo marnay. Soomaali dad aada u tiro badan baa ka dhintay. Marka dib loo raaco, dhalin daayar, kuwa dhexe, kuwa hadda dhashay, kuwa gabow ah, intaba qarax bay ku baaba'een. Runtii caloolxumo tiro badan waa lasoo maray.
Taana waxaa keentay qarannimadii markii loo halgamaayo dhiig baa ku daato. Qaranka maanta aynu ku harsanayno dhiig baa kusoo daatay, dadkaasoo usoo dhintay, maantan annaga ku harsanayno. Dhalintana iyo inta naga dhimatayna taa la mid bay tahay iyadana. Qarankoodii bay u dhinteen, waayo dalkoodii baa loo gumaaday, dalkoodii baa loo baabi'iyey, dalkoodii baa looga la rabay in dadka laga bajiyo oo dadka la laayo. Sida inaga u baqno shacabkeena loo laayo. Marka wax walba ha noqotee, wixii inta naga dhimatayna Ilaahay jannada Allaha geeyo. Qof walba oo Soomaali oo ka shaqeeya wanaagga dalka ayaa yahaada. Soomaalina ha guulaystaan leeyahay. Waan idin jeclahay. Habeen waqti dambe waaye, waa ugu talagalay inaan waqtigan soo galo. Walaalayaalow, cafi masaamax. Soomaali ha guulaysato, shacabkayga qiimaha badan, guul iyo gobaanimo. Soomaali guul baale meel kastay joogaan. Qof walba oo su-aal qabana waxaan rajaynayaa qofkii la doonayo waa lasoo qaban karaya. Soo qabashada waa la furay. Wow, I think it's open. Yeah. Wish I add broadcast requested broadcast. Okay, waa idiin furayaa qofkii doonaya, waa idiin furay qofkii doonaya, waa lasoo qaban karaa. Habar, Facebook iga soo wac haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid. Habar yar sig ay sent text message. Qof walba oo maasha Allah hambalyo dowladdu diraayo, wixii ra'yi ah dalkii iyo dadkii u gudbinayo, horumar aaya leh, dhiirigelin, waxaan leeyahay wanaag, waa soo wici kartaa insha Allah tacaala. Waana idin salaam, habeen wacno wanaagsan. Haddii aan ka baxana, igu dhaafa Messengerka wixii faahfaahin ah, wixii ra'yi ah oo qof walba uu ka dhiibanayo. Waana idin salaamay walaalaha qiimaha badan. Habeen wacan wanaagsan. Intay subax u tahay subax, annaga waa beri way noo sii tahay. Waxaan idinla guulaysta, dal walban dadkiisaa dhisa. Soomaali Maxamedey, guul iyo gobonimo. Shacabkayga qiimaha badan, dadkayga qiimaha badan, waa idin jeclahay. Anigu waxaan u halgamayaa oo aan jeclahay waa shacabkayga. Wax kasta oo wanaagsan markaan helo waan farxa, waxaan dhahaa hana dib dambe ogama sii fikiri doonto insha Allah. Dalkuu soo hagaagay, horaa loo soconaya. Waxaan insha Allah tacaala aan rajayn doonaa oo aan rajayn doonaa insha Allah tacaala in inta dhiman uu Ilaahay inoo fududeeyo, badeennana gacanteena kusoo noqoto baan leeyahay insha Allah tacaala. Maxkamadda in yar baa ka dhiman, wax walbaana waxay u marayaan si xaqee uu Ilaahay inoogu talagalay. Idinkana duceeyo shacabo, because baddaas petrol qiimo badan baa noogu jiro oo loo baahan yahay in aynu aad uga digtoonaano. Qof walba Soomaalina looga baahan yahay hiilo aad Ilaahay inoo barda inuu badeena gacanteena kusoo celiyo. Waayo hanti markay kaa maqan tahay jeex baa ku maqan. Wallaahi aad baan uga fikiraa baddaas. Waxaan dhahaa markasta markaan soo xasuusta ahana baddiin maanta maxkamad miyaa taal ahaa? Wallahi yaab waaye, weligaa baddeena maxkamad la oohin way dhacday. Marka qaladaas iyadoo banaanka yaalba haddana waxaa la doonaya dadkii in ay dadkii aan la kala xishoonin, aan runtii laisu sheegin, runtii lama rabo. Marka taana Ilaahay baa nooga helin doono, guusha way imaan doontaa. Qof walbo Soomaalina wanaagii inuu niyadda geliyo, wuu og yahay inuu dalkiisa u hiilin karo, wuu og yahay hantida inuu isaga leeyahay, wuu og yahay inuu iisu ku horumari karo hadduu wanaag sameeyo. Habeen wacan oo wanaagsan, guulaystaa idin leeyahay. Soomaali ha guulaysato, shacabkayga ha guulaysto meel kasta joogtaan. Farxad iyo cis iyo karaamo iigu noolaada. Qof walbow, qof walbow, dhalinyaroy ka shaqeeya, rag iyo dumarow, wanaagga aayihiina, dalkiina iyo dadkiina. Soomaali dhib kastoo loo maleegay maanta guul bay joogtaa. Haddii la qarxiyey, haddii la dhibaateeyey, haddii wax kasta lagu sameeyey, jir la dila jir baa ka haro. Maanta saasay u bidhaamaysaa quruxda. Waa taa aragtay kabitaalka caasimada Muqdisho. Alxamdulilah, horaa loo soconayaa. Inta dhimta Ilaahu naxariisto. Marka annagoo Ilaahay saa noo jecel yahay, wax walba aynu soo marna cagaheena aynu kusii taagannahay, innaga dhexdeena inaynu isku soo jeesno waa laga fiican yahay. Shacabkeena gobollada deganna way jecel yihiin maanta caasimadooda, nabadda iyo quruxdooda ku faraxsan yihiin. Qof walba Soomaali meel kastuu joogo wuxuu ku leeyahay hab dhinto ha baraarto. Guul iyo gobonimo. No, qofka markuu qofka soo wactamaayo Messengerka ma ahee, live baan uga jiraaye, soo qabso. Waxaa furan Waa la soo celiyey qabninkii, halkaas ka soo fur. Marka qof walba oo Soomaaligu jecel wanaagga dalkiisa iyo dadkiisa, taa ogaada, ku kordhi ra'yi walbo aad haysatid. Dhammaan waxaa idin leeyahay guli gobnimo, habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan. Soomaali guul. Qof walba uu ka shaqeyn wanaagga dalkaaga iyo dadkaaga aayahaada, adoo cidna u danaynin, u danay naftaada, because qof Soomaali baa tahay, dhul baa ka timi, ciid baa ka timi, dal baa leedahay. Dadku markay cabaar dadkooda dalka joogaan, dalkooday u noqdaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii, meeshay ka yimaadeen, asalkoodii aadaan. Laakiin adoo dalkaagii burbur iyo dhibaato kasii baxay, uu soo bogsaday, haddaad adigii boogtii sii taataabatid, waa dhibaato. Dad baa qalbiga ka jibinaysaa, dibdhacaa dhici karo. Marka isbar dhalinyarada, hal iyo labaan arkay iyo dad waaweyn meelaha ka caytamaayo. Wanaagga ha laysbaro, wanaagga ha lagala shaqeeyo. Dalka hadduu wanaagsanaado, beri adiguu ku wanaagsan, inuu ii wanaagsan yahay. Tomorrow adaa iskale, maanta adaa iskale, beri adaa iskale, shalan adigaa lahaa. Marka markastoo ka shaqeeya wanaagga. Soomaaliha guulaystaan leeyahay, insha Allah tacaala. Wanaagii, qiimihii waqtigii xorriyadda aynu qaadan lahatii lixdeena sidii u dhacdayna, guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Happy Independent Day baan leeyahay, insha Allah. Guulihii gobonimo, dalka innagaa leh. Waxaan isdhahay haddaa xagga jooga fiicnaan lahay, farxadda iyo quruxda loo marayba waa si aad u qurux badan runtii. Markasta isleehaanayo ficna xagga joogta, laakiin diyaarad maba jirinba. Guul baan leeyahay shacabkii qiimaha badan dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Soomaali Soomaali baa leh. Nin walbow ka shaqeeya dalkaaga iyo dadkaaga wanaagiisa. Madaxdaada qiimee, madaxdii hore qiimee, tan dhexe qiimee, kii dhimatay waxaa ka sheegin u ducee, Ilaahay qabriga Allah waasiciyo. Maxay ahayde, isrespect gareeya oo noqda dad isku tanasula, oo dad dalkooda dadkooda ilaashado, dad isku naxariista, dad isku samra, dad aayahooda dalkooda ka shaqeeya. Markaasaynu horumaraynaa dadkaygiyo. Laakiin haddii aynu noqono dad iyaga uun, ma garanaysaa, iska dulmeeraysto ama dana gaar ah wato, way dhib badan tahay. Guuli goboni baan leeyahay shacabkay qiimaha badan, ummadayda qiimaha badan, dhammaantiin guulaysta meel kasta aad joogtaan. Habeen wacan, insha Allah. Fiidka idiin soo geli doonaa hadduu ay ii suura gasho, walaalaha qiimaha badan, berito oo saadama shamti laagda haddaan maalinta ku gaaro, fiid baa idiin soo geli doonaa, insha Allah tacaala. Qofkii doonayna halkaasaa laga qabanaya. Normally hadda halkan baa laga qabtaa qofkii doonayo, insha Allah tacaala. Guul iyo gobonimo, habeen wacan, cafi iyo masaamax. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali horey u socotay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaa iisoo bidhaamayso yacni quruxdii dowladnimo, waxaa iisoo bidhaamayso ciideeni, carradeena waxaynu lahayn, waxaa iisoo bidhaamayso diyaaradaheena quruxdoodii iyo lacagtoodii, lacagta aynu lahayn, lacagtaydii nood ah oo aan ka sarfanayo erboorada adduunyada midkood, diyaaradaydii oo aan ka qaadanayo erboorada adduunyada. Nolol qurux badan in yar baa nooga dhiman. Hala duceeyo, madaxdana aynu u dacayno wanaagga tirada badan ay dalkooda ay u qabteen, wanaaga qiimaha badan ay dalkooda u qabteen, shacabkooda ay mas'uulka ka yihiin, siday ugu dhaga nugul yihiin shacabkooda. Guul baan leeyahay. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraheena, maasha Allah, dalkeena, dowladeena Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigooda Allah ha raajiyo. Xildhibaanada qiimaha badan oo dalkooda dadkooda u tanasuloo jecelna, waxaan leeyahay guul. Dhammaan shacabka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dalkooda jeclo, wadaniyiinta, waxaan leeyahay ha guulaystaan, cimrigooda Allah raajiyo. Qarankan innaga baa wada leh. Qof walba oo dhinacaaga ka shaqeeya, ma aha mid adiga kuu gaara, waynu wada leenahay. Qof walba wuxuu u baahay wanaagiisa inuu ka shaqeeyo, laakiin looma baahna tafaraaro. Waxaa loo baahay in gacmaha laysqabsado. Waxaa loo baahan yahay in dhibkii iyo rafaadkii lasoo maro wax laga tanasulo. Waxaa loo baahan yahay qarannimadan ay rag godka usoo galeen, meeqa usoo dhimata, rag iyo dumar. Waxaa la rabaa in la xasuusto in hooyooyinka xabsiyada in cuntada loo diido oo lagu xiro, oo iyagoo uurle, iyagoo caruurle, iyagoo uurle ku dhaleen. Rag baa god u galay boqolaalo kumaan kun, markaasaa lagu ciyaarayaa. Taa xasuusto, qalbigiina ku qora. Qofku markuu wadaniya wax ma hadleeyo, mid kale wadaniga ahayn waa ka mid waxa ku ciyaaro. War wadani noqda, dalkiina jeclaada. Hadda ummadda Soomaaliya boqolkiiba waxaan si 88, 12%, afar confuse iyo afar qabiil lumiya iyo afar shisheeye u shaqeeya mooye, inteeda kale way ka baxeen, horey u socdeen.
Ha guulaystaan shacabkaiyo qiimaha badan. Ha laga tanasulo dhibkii rafaadka, ha laysku tanasulo, dalkii dadka ha loo hiiliyo. Waxaynu u baahannahay inaynu innaga futureka, insha Allah tacaala, uu halkii ciidan Soomaali uu qaadanayo 1000 oo 2000, insha Allah, aynu ka ilbaxno in ciidamada shisheeye, aynu ciidankaynu dhisano, uu dalka daacad loo noqdo oo shacabka la ilaaliyo. Aynu isku tanasulno, Soomaali Maxamed. Madaxdana hala garab istaago. Soomaali ha guulaystaan lay markasta joogtaan. Guul iyo gobonnimo qaranka aynu leenahay, guul midnimada ummadda Soomaaliya Allah xoojiyo, qarannimadeeda inta dhiman Allaha dhammaystiro. Madaxda dalkana waxaan leeyahay guulaystaan, ajar Allah ka siiyo waqtiga tirada badan ay geliyeen shacabkooda Soomaaliyeed, ummadooda iyo hawsha juhdiga adag ay ku shaqeeyeen. Annaga keliya oo social media ka halgana maskaxdana xanuunay. Bal ka waran qofka madaxda maamulka intaa leegahaayo oo intaasoo dhib ka hor imaanayo? Way u bareereen. Ilaahay hala garab kalo shacabkay qiimaha badan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waa inaysan dad aad u qiimo badan, laakiin dad baa ka dhex shaqaysanayo. Mar qabiilaa loo yaacinayaa, mar waxaa loo yaacinayaa in waddamo shisheeye wax laga soo gurto, wal waxaa marba dhinaca loo yaacinaya. Laakiin maanta wixii oo dhan waynu fahnay in dadka hantidooday ka maqan tahay, in la doonayo wax beenbeen dalkooda in lagu dumiyo, in waxaa meesha oo la samaynayo albaabkana baa la xiri, kan bay furayaan, kan baa la xira, kanaa la furi. Waxaasoo dhahda way dhamaadeen. Guul iyo gobonimo qarannimada. Waxaan dalkaygan jeclahay, xumaha baa idhibo, waxa idhibo waxyaabaha daruuriga aan loo baahnayn la samaynayo. Waxa idhibo shalay markii Beled Xaawo iyo shacabkeena la laynaya ama kuwa Xamar jooga Amisoonka ciidanka ay marinayo, kuwana Kenya ay ku rushaynaysay. Maxaa looga hadli waayay? Annagaa social media ka qaylinayna oo ka oynayna oo dhahaynay way hoonka ma yeeriyaan, hoonka ma yeerinaya, way marinayaan kibir, because wax la hadlaya ma jir, sankay taagayaan. Kuwana halkaasay shacab ku rushaynayaan, kuwa badda bay naga qaateen, kuwa waddanka dhexdiisa kugu baabi'inayaan. Waay ay u dhacday? Looma baahna taa. Waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka daacad loo noqdo, aan cidna loo joojinaynin, because qarankaaga adaa iskale, cid ma laha, adaa iskale. Ani maanta albaabkayga haddaan xirto, anaa xirta, anaa iskale. Haddaan furane oo fadhiisiyo oo lay xaday oo inta wax ka qaaday, anaa is yeela, soo maaha? Marka taa waxaan leeyahay, maamul markuu qofka hayo waa inuu maamulkiisu adag yahay, yacni waxyaabaha qaarkood aan la samayn karin. Wax waxaa jiro la samayn karin, waxaan la samayn karin. Marka anyway, Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliyeed. Qof walboo dhinacaaga ka tiiro ka adkay, adaa iskale. Qof walboo dadkaaga dalkaaga ka shaqeey, qof walboo dalkaaga difaac, ciidan qoro oo garab istaag. Haddaa unemployed tahay, experience ku shaqee ama dalkaaga difaac, because dalkaaga kuu baahan. Kulli haddaynu ciidan wada noqono, waan ka ilbixi karnaa ciidamo shisheeya, waan ka ilbixi karnaa ciidan AMISOM. Qof walba dalkiisa hadduu ilaashanaya, qof xataa kusoo talaabsanaysa male ama xataa soo bareeri karto. Habeenka idii wacnaado, guul iyo gobonimo. Shacabka qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. Habeen cuno wanaagsan, walaalaha qiimaha badan. Cafiyo masaamax. Maxaa inoo balana? Qarannimada inaynu wada ilaashano. Soomaali meel kastay joogtana guul baan leeyahay. Ciidankana in yar baa noo dhim, insha Allah tacaala. Haddaynu ciidankeena fuli dhisano, way iska tegayaan. Lacagta tirada badan wiilasheena qaadanaya. Guul iyo gobonimo. Madaxdana aad baa ugu mahad celinaya. Wixii qalad dhacayna, insha Allah, dib ha loo saxo. Badaheena Allah noo soo celiyo. I'm sorry, wixii oo xumaa la sameynaya halaisku tanasulo, because dalkan hantidan shacab baa iskale, cid kale ma laha. Hanti shacab in la iibiyo maaha, taa waa qalad. Dadkii iibina way inkireen. Almuhim, hadda bad bay joogtaa, Ilahay nabada kusoo celiyo. Kasbadayda baa maqan, aad baan markaas uga fikiraa. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan. Kheyr baa idin rajeeyay. Soomaaliha guulaysato, waxay tegaysaa. One vote one man waa guul iyo gobonimo. Aad baan ugu faraxsannahay. Maqaamkii Muqdishona waa lagu, maasha Allah, ansixiyey gudoomiyaha, maasha Allah, gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxdeedana ajar Allah ka siiyo. Soomaali way guulaysatay. Soomaali waa biyo, biyo ma kala maha, biyo ma kala miiri kartaa. Meel kastana way degaan ummadda Soomaaliyeed. Guulaystaan leenahay, guul iyo gobonimo. Waqtiga ha idiin wacnaado. Caasimadeeda Ilaahay ha nabadeeyo Soomaaliya. Guul iyo gobonimo. Waxaa inoo balan, insha Allah tacaala, in haddaan insha Allah aan soo gala caawa mise habeen dambe aan soo geli doonaa, beri ama berida meelaha, hadduu Alla nabadiyo gaarsiiyo, insha Allah. Walaalaha qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan.
Haddaa marmar inta igu weynaysaan, page-ka Midnimo Qaran waa kasoo galaya insha Allah, labadaba, page-kan iyo page-ka Midnimo Qaran, Habeen Wacan iyo page-ka Qaranka Ugu Hiile, labadaas page baan marba inta kasoo galaa. Walaalayaal, waa mashquulay. Habeen wacan. Siyaasadana hawadee noo maraysaa. Soomaaliya guul baynu joognaa. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, guulaysta, guul iyo gubanimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waayigii waxaanu ku jirnaa sanad guuradeeni 60aad aynu xorriyadda qaadanay. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dad baa dhiig usoo daatay, hooyooyinkeen, awoowayaasheen, ayooyinkeen baa naftooda usoo huray. Inay ku ciyaarmaan waa inaynu adkayna. Calankaa quruxda badan aad arkaysaan Soomaaliya, calankaa qiimaha badan aynu arkayno, calankaas qiimaha badan aynu arkeyno, calankaa qiimaha badan aynu arkeyno, dhiig baa loo soo daadiyey. Calankaa qiimaha badan aynu arkeyno, dhiig baa loo soo daadiyey. Calanyahu ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, waagaa dhisnow, weligaa dhisnow. Calanyahu ha dhicin, ha dheelin, waagaa dhisnow. Calankeena qiimaha badan juhdi badan baa loo soo maray, dhiig baa loo soo daaday, xabsi baa loo soo galay, dad baa lagu laayay, dad baa lagu dhibaateeyey. Maantana annagaa ku nasanayna. Waa inaan qarankeena ilaashanaa. Soomaali Maxamedey, meel kasta aad joogtaan, shacabka Soomaali meel kasta ay joogaan, qaranka ciidda waa in la ilaaliyaa. Bal hees waddaniya inoo geynayaa, hees Waddani aada u qiimo badan. Weligiin ha tegina, taliya, taliya, waa madaxdeena qaran. Hoos remote-keega kulanka xiran. Weligiin ha tegina, taliya. Bartiisii ku celiyay. Wallahi fanaaniintii way hadleen, aan idin dhahay Soomaali Maxamede way hadleen. Hees fiicanoo Waddani baa noo geynayaa. Lamaanaye lixdankii wiigi xorriyaddaan ku jirnaa. Maasha Allah. Hees waxaa jirta aada u qiimo badnayd, maasha Allah. Iyadana walaalaha qiimaha badan soo dhawaada. Calankaas dhiig baa loo soo daadiyey. Qof walbow okay, halkan aan nooga geynayaa hal hees, heesii xorriyadda. Wiigii waxaan ku jirnaa aynu xorriyadda qaadanay, walaalaha qiimaha badan. Heestan aada u jeclahay. Soo dhawaadaya asxaabta qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan.
Qabil ma iska tuuraayey, waa qaali midnimadu.
Waa qaali midnimadu.
Midnimadu yee qarannimo ma dhowrnaa.
Qaran.
Matobaanu qaybsami qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaaye, qayrkeen
Ma raacnaaye.
Qoloqolo ma
Suldaan Seeraar waa qolqolo ma dayna.
Qabil ma iska tuuraaye, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrnaa. Matobaanu qaybsami
Ma toban u qaybsami qurux yeelamayse.
Qayrkeen ma raacnaaye.
Qayrkeen ma raacna. Waa hees xaq bay ka hadlaysaa, wanaagsan, wax fiican bay ka hadlaysaa heestaas. Saabta qiimaha badan iigu jiro hees wadaniya, heesta calanka. Adaa calaya ku caashiqo. Habeen macno wanaagsan oo walaalaha qiimaha badan. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Hubaya, hubalowa, hubaya, hubalowa, hubaya, hubalowa. Wada la cayaar hubaya, hubaya, hubalowa, hubaya, hubalowa, hubaya, hubalowa. Wada la cayaar hubaya. Loo soo halgamay. Maasha Allah. Xuseen calankayga waa mudan. Midnimo ciid baan u leenahay. Midnimo ciidaynu leenahay. Soomaaliha guulaysato, Soomaaliha noolaato, guul iyo gobonimo shacabka Soomaaliya kasii joogaan. Hobaya, hobaloba, hobaya, hobaloba, hobaya, hobaloba. Dalataba wada cayaar hobaya. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliya markasay joogaan, ummadda qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan.
Idiin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa inoo iyo habeen kale oo xiiso leh, waan barnaamij kaloo qiimo leh idiin soo deyn doono insha Allah tacaala. Guuleysta idin leeyahay. Waxaa insha Allah idin rajeynayaa shacabka iyo qiimaha badan meegsaa joogtaan inaad ilaalisaan qarannimadiina, dalkiina iyo dadkiina, ku dadaashaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo laga shaqeeyo horumarka aayaha dalka Soomaaliya meelkastay joogta, dal iyo dibadba. Habeen wacan oo wanaagsan. Wixii faahfaahin ah waxay igu dhaafi kartaa pageka, messageka insha Allah igu soo diri kartaa. Wixii su-aalana halkaa kusoo dira. Habeen wacan oo wanaagsan, guul iyo gabna. Waxay inoo balana in laga wada shaqeeyo midnimada aayaha ummadda Soomaaliya, dal iyo dibadba, ciidda iyo carrada in la ilaaliyo iyo hantida Soomaaliyeed. Guulaysta idinla, habeen wacan, waqtigana ha idiin wacnaado dhammaantiin. Guul iyo gabaanimo, guul iyo gabaanimo idin leenahay. Finito.